Waqti aynu in badan ciil iyo inta goobta fadhida, madaxweynihii hore ee Khaatumo oo halkan aanu isla fadhino, Faysal Maxamed Xasan Falaalug, oo halka kan munaasabadan isaga loo qabtay, waan ka mid ahay dadka munaasabadiisa ka soo qayb galay oo soo dhoweeyey, gabdhaha reer Khaatumo, wiilasha dhallinyarada, dhammaan mujaahidiinta iyo odhan maaye anugu daraawiishta reer Muqdisho ee halkan isugu yimid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaana idinka mahad celinayaa sida diiran aad u soo dhoweyseen hogaamiyaha jabhadda SSC ee muddada dheer ka halgamaysay gudaha dhulka, walow aan isleeyahay wakhtigeedii kuma uusan soo beegmin, oo haddii maxaan ku dahay waxqabad badan hore u muuqan waayo ummaddan diyaar ahayn baan isleeyahay wakhtigaa hore. Laakiin alxamdulillah, maanta waxay ku beegan tahay maalin gabadh iyo oday iyo wiil iyo habar iyo dhammaanba la garab taagan yahay hawshii uu isaga iyo ragga la midka ay ahayeen. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa inaan mahad ballaadhan halka uga soo jeediyo wacyiga maanta aynu ku sugannahay dadkii sababta u noqday ama sababta u ahaa daraawiishta dhallinyarada ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, jamaahiirta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meel kastoo ay joogaanba. Laascaanood keliya ma joogaan, adduunkao dhan bay joogaan, idinkiinan baa ka mid ah. Laakiin kuwaasi goobtii bay ku sugan yihiin oo waa kuwa maanta dareenkeenna kiciyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada oo markii koowaad iyada oo aan cidina isu qasbin, iyagu si rabitaan ah oo run ah isugu yimid, ilaa haddeerna ay ka muuqato inay hal meel u wada jeedaan oo ku midaysan oo arkay. Waxaa la dadku mar wax ma wada gartaan. Haddii ay hore u jireen dad fahmay ama gartay wacyiga aynu ku sugannahay, ma ay suuro gelin in dhammaan dadku hal mar ay wada gartaan. Laakiin maanta waxaan ku xamdinaqayaa oo mahadinayaa oo aan soo dhoweynayaa sida ismadeennu maanta ay ugu guntan yihiin midnimada ummadooda. Waxaan kaloo halka kan uga mahad celinayaa culummada ama iyo ganacsatada. Ganacsatada iyo culummadu waa isku mid baan u malaynayaa. Badanaaba dalka Soomaaliya hadda culummada unbaaba ganacsataa. Ganacsatada iyo culummadu horraantii waxaan isleeyahay dhaliil badan bay lahaayeen. Horraantii waxaan isleeyahay waxay ka mid ahaayeen dendemiska demiya had iyo jeer kacdoonka bulshadeenna. Waxaan uga mahad celinayaa sida maanta ay hormuudka uga yihiin oo iyagu hoggaanka u yihiin oo iyagu maxaan ku rahdaa kuwa hawsha tan dhinac walba ka taagan ay u yihiin oo kuwa kacdoonka ugu horreeya ay u yihiin dal iyo dibadba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, walow aan jeclaa mar hore inaad arrintan maxaan ku rahdaa intaaba inaguma gaadheen haddii aad kacdoonka mar hore nala bilaabi lahaydeen, waayo shilinku jeebkiinnu ku jiray, mayda hore umaydaan hurin. Talada iyo dhegaha dadku aad bay idinku furnaayeen, ma aydaan hurin. Laakiin idinka laftiinnu inta maanta garatay aad ka mid tihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa idinka laftigiinna. Taladaydu mahadnaq bay maanta isaga badan taho. Waxaad moodaa iyadoo hawshii ay weli halkii taagan tahay, haddana waxaa ii muuqda aniga kolley shakhsiyan waddadii guusha ay muuqata. Meesha aynu soo gaadhnayna waxaan isleeyahay guushii wax yar baa ka dhiman, wax yar. Inkastoo hawl weyn ay hadhay, haddana dariiqii aynu guusha ku gaadhi lahayn baa muuqato aynu taaganna. Intii ka soo shaqaysay baan u mahadnaqayaa. Hal midna waa iga dardaaran oo waa iga dardaaran. Guushaa muuqatay, tallaabadaa maanta muuqatay ee aynu isku caloosha u nahay, ee kii ugu fogaa iyo kii ugu sokeeyeyba maanta mid meel dheer jooga iyo mid meel dhow joogaba ay isku caloosha u yihiin. Hal qodob, tallaabo, hal tallaabo aynu hore u qaadno keliya bay u baahantah. Taasna ragga looga baahan yahay waxaan isleeyahay ka mid baata. Ilaahay idinkii go'aan anna waa dhigayaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, waxaynu joognaa wakhti aynu u soo halgannay